Su-aasha labaad waxay odhanaysaa qofka qisaas haddii loo dilo ama magba laga qaato amaba la cafiyo, dembigii sidaa ma kaga dhacayaayo qof bilaa dembiga ma noqonayaa mise qofkaa weli waa la haystaa? Waxaynu leenahay qofku marka uu qof dilo si camdi iyo badrheedha uu dilo, si xaqdarraa uu dilo, yatacallaq bihi halaathatu xuquuq. Waxa qofkaa ku xidhmaya oo saarmaya oo ka lulanaya saddex xaq: xaqullah wa xaqu alawliyaa wa xaqu almaqtuul. Xaqii Ilaahay, ilaa nafdan Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa dilkeeda xaaraantinimeeyey. Marka uu qofkii dil sameeye xadkii Ilaahay buu ka soo tallaabaye soodintiisii, waxaan u oggolayn ayuu sameeyey oo naf Ilaahay abuurtay buu dilo, halkaa xaq Ilaahay ayaa kala xidhiidha oo u galay. Midna waa xaqul awliyaayo, dee qofkani ummad buu ka tirsanaa, cid buu lahaa, ciddaa markaa dee uu ka tirsanaaye uu lahaaye mas-uulka ka ahaaye ama tirsanaysay ee uu ka tirsanaa ee adduunyada garabka iyo gaashaanka u ahaa ee uu iyagana meesha ka saaruu garabkoodii ku banneeyey, kuwaasina xaq bay leeyihiin. Qofka miskiinka ah ee isaguna adduunyadiisaa iska xaabayey ee dhulkiisaa iska joogay ee isagana uu dilay ee uu kow ka siiyey ee uu dhulka markaa hoosgeliyey, kaasna xaq buu leeyaho, xaqiisii baa ku tacalluqaya. Haddaba waxay leeyihiin culimmadu, idaa sallama alqaatilu nafsahu, hadduu qofkii wax dilay nafdiisii soo dhiibo tawcan wakhtiyaaran, isagoo adeecsan, isagoo doortay, ayuu weligii iyo xigtadii uu wax ka dilay isu soo dhiibay, isagoo ka murugaysan wuxuu sameeyey, isagoo Ilaahay ka cabsanaya, isagoo Ilaahay u toobad keenay ayuu isa soo dhiibay. Waa tallaabadii koowaad ee fa innahu yasqudu canhu xaqullah, Ilaahay xaqiisii wuxuu kaga dhacayaa towbaddaas ayuu kaga dhacayaa. Ila Ilaahay baa wuxuu sheegay dunuub fara badan oo wuxuu Ilahay yihi: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqaa haama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu lahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Ilaahay addoommada wanaagsan markuu ka hadlayay wuxu uhi waa kuwa aan Ilaahay ilaah kale la caabudaynin, waa kuwa aan nafda Ilaahay xaaraantinimeeyey dilaynin xaqdarro, waa kuwa aan sinaysanaynin. Waxyaalaha dembiyada cidda samaysaana waxay la kulmi doontaa ba Ilaahay cuquubo, cadaabkana maalinta qiyaamaha waa loo labanlaabi, waana lagu waarin doonaa isagoo liidsan oo ihaanaysan. Allaahuma qofkii toobad keenay ee Ilaahay rumeeyey ee camal wanaagsan sameeyey mooyaane, kuwa sidaa sameeyey sayi-aadkoodii iyo xumaanyaalahoodii wanaag baa Ilaahay ugu beddelaya. Ilaahayna mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan buu ahaaday. Markaa qofku mar hadduu isa soo dhiibo oo awliyaa-ulmaqtuulkii u yimaado, uu yidhaahdo waa i kan, oo uu ka murugoodu Ilaahayna uga toobad keeno, horta halkaa tallaabada koowaad xaqii Ilaahay baa ku dhacay. Haaniyan, dadkii awliyaa-ulmaqtuulka ahaa hadday qisaastaan iyo hadday ma ka qaataan iyo hadday iska cafiyaanbana, ayagana xaqoodii halkaasu ku dhacaya. Waxaa soo hadhay qofkii la dilay ee isagana dee aakhiro u diray ayaa isna halkan yaalla. Waxaana Nebigu sala Allahu alay slam inoo sheegay maalinta qiyaamaha isaga oo halkaa haya oo markaasa u haya Ilaahay inuu hor keenayo oo odhanayo: sal yaa rabbi hada fiima qatalanii, rabbi oo weydii kanaa i dilay wixii igu dilay weydii. Waxay leeyihiin culimmadu, maadaama uu toobad keenay, Maadaama oo awliyaa-ulmaqtuulkii isu dhiibay, xaqa qofka maqtuulka ah uu dilayna Ilaahay ayaa ka gudaya, oo Ilaahay burin maayo toobadkeenka uu ninkani toobad keenay uusa soo dhiibu Ilaahay u noqday. Ilaahay burin maayo, toobaddiisaa waa aqbalayaa. Kan xaqiisiina burin maayo, kanna xaqiisii Ilaahay baa siinaya, kanna Ilaahay baa toobaddiisi ka aqbalaya, kanna xaqiisii Ilaahay baa siinaya. Laakiin dee isagoo fakada oo firdhanaya haddii la soo qabto oo halkan lagu soo tuuro oo la xidho oo sidaa lagu qisaaso ama maal lagaga qaato, dee miyuu toobad keenay? Ma toobad keenin. Xaqii Ilaahay halkiisii buu yaallaa, xaqii kii la dilayna halkii unbuu yaallaa. Wuxuu dadkan qisaastay uun ama magta ka qaatay unbaa toodii ay ka dhacaysaa mooyaane, labadii kaleba meesha way u yaallaan. Su-aasha labaad jawaabteeduna waa sidaasoo saddexdaa xaq ayaa ku tacalluqayo, xaq walibana sidaas ayuu ku dhacayaa.